Halkan waa xarunta taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafika ee booliiska Soomaaliyeed. Waxaa yaalla gaadiid burbursan oo shilal ku galay wadooyinka Muqdisho, waxaana ka soconaya howl maalmeed loogu adeegayo shacabka, iyadoo taliyaha ciidanka uu kormeerayo shaqada. Waxa uuna taliska uu sheegay inay soo kordhayaan dhibaatooyinka gaadiidka xamuulka ah iyo gaadiidka taarika la'aanta ah ee ay isticmaalaan dowladda iyo kuwa ay wataan shirkadaha, kuwaasi oo aan dhowreynin sharciga marista wadooyinka.
Gaadiidka waaweyn ee, maxaan ku idhahdaa, xamuulka ee ka soo baxa dekedda, dowladda inay ka dhigto 6 sac iyo wax ka dambeeya inay, maxaan ku idhahdaa, socdaan kow.
Baabuurta waaweynka dhibaa ku qabnaa, maxaa yeelay hadda ka hora waxaa la dhahay 2 saaca la soo daayo.
Gaadiidka waa niman ah xafiisman u furtay oo ka qaata lacag $130.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi.
Waxyaalaha oo ugu culus oon ka shaqeyno waxaa kamid a ciidankan horta qaybta nabadgelyada wadooyinka taraafika waxay shaqeeyaan 24 saac kasta.
Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay tirada shilalka ka dhaca caasimadda oo ay sababaan gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeya dekedda.
Gaadiidkan xamuulka culays weyn ayuu ku hayaa magaalada. Afar nooc isugu jira sidiisa. Nooc aan dhihi karno 80% waa shaqeyn karaa oo waa gaari nadiifa.
Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, ayaa sheegay gaadiidka ay wataan ciidanka dowladda aysan dhowreynin shuruucda iyo nidaamka marista wadooyinka.
Maxaan kuu sheegaa, gaadiidka ciidamada qalabka sida. Meeshaan waxaan rabaa inaan si cad uga sheego gaadiidka ciidamada qalabka sida magaaladan iyo shacabkeeda in aan qarino maaha, xaqana aan ka leexano. Waxay ku hayaan culaysay ku hayaan, dhibay ku hayaan. Baabuurka Cabdibilaha oo ciidanku saaran yahay, ama booliis ha ahaado, ama military ha ahaado, ama nabad sugi asluub ha ahaado, wax raba ha ahaado, asagoona maxaa jira dhihin ayuu marshabeediga ka boodayaa, seedka kaleu fuulayaa.
Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi ayaa ka hadlay gaadiidka taarika la'aanta ah.
Gaadiidka taarigala-aanta annaga aad deertaan hal sano iyo bar oo aniga aan shaqadan taraafika hogaaminaya, waxaan dhihi karaa waxaan ku guuleysanay in dadka shacabka ay aqbalaan.
Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi ayaa ugu digay ciidanka booliiska inay ka fogaadaan in gaadiidleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan lacago baad ah.
Ciidan halkan ma ka qarinayo, waan la wadaagnay taliskeena iyo dhammaan hay-adaha garsoorka waan la wadaagnay. Ogaaw, haddeerna waxaa u xiran ciidan lagu soo qabtay ayaa xarunta baarista dambiyada CID ku xiran.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo mas-uulka ah gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa ka hadashay dhibaatooyinka gaadiidka xamuulka ah iyo nidaamka qaadashada laysanka taarikada, waxaana arrintaasina wax ka weydiinay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Mudane Cali Gacal Gaabow.
Haddaan ku hormaro marka qaabka qaadashada, wasaaraddu gaadiidka ay diiwaan geliso wuxuu ka yimaadaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waa dekedaha dalka oo maaragtay dekeda Muqdisho ay ka mid tahay, iyo gaadiid oo dekedaha maamul goboleedyada ka yimaado, kasoo dego halkan yimaada, iyo gaadiid siyaabo kala duwan waddanka usoo galay oo horey u yiilay waddanka. Saddexdaa ayaan diiwaan gelinaa.